Kheeraan tagna bal xagga iyo Mamdani iyo mayorka cusub ee magaalada New York. War ninkii maalintii koowaad oo officeka yimid, waatii la dhaariyey maalimadii shalay ahayd, 1dii bisha koowaad ee sanadka 2026-ka. Maanta ayuu official ahaan tegey. Ila shalay waa iska bank holiday ahayd mugtas fasaxa. Waxyaalaha uu koowaad uu beegsaday waxaa ka mid ah executive order maarta uu soo saaray, amar ku bixiyey sida loo qeexay ama loo dhigay waxay ku dhahaan Yuhuud nacaybka ee uu ninkii mayorkiisa ka horreeyey, Eric Adams buu ahaa, ninkii madooba ay ku shaqaysan jireen ee tegay Jerusalem, baashii loo saaray, dadkii u qudbeynayay Yuhuudda u lahaa "Aniga waa nii shaqeeyey, waa nii shaqeeyey." Wuxuu ku leeyahay shacabkii Israel buu ku leeyahay dadkii agjoogeen. Hadda waa nin mayor loo doortay oo arrimaha gudaha ee wadanka iyo magaalada loo doortay. Yahuuday Israa'iil buu ku leeyahay haddamaha Yuhuudda halkaas waa nii shaqeeyey, waa nii wixii uu gudbiyey uu meesha soo dhigay oo ahaa Yuhuudda in aan wadanka Yuhuudda Israa'iil inaad waxba ka sheegi karin, in badaa'ica ay soo diraan, productigooda soo saaraan, inaad qaadici karin, inaad joojin aad odhan karin yaan la iibsan. Haddii waxa aad tiraahdo inaad Yuhuud naceebta wax walba, yacni qofkii xorriyaddii baa laga qaadayaa, waa la afduubayaa. Yacni wax cambaareyna ama canaana ama si wuxuun dhaliila ood Israel ku oran karta ya ama aad iskaga joojin karto haddaad company inta haddaad wax kala tahay badeecadooda dhigi karta maya, waa boycott, ma jirto. Markaa nin isku dhiibi ahaa qolooyinka Yuhuudda koofi gaabto la shaqaysan jira sida u badan yihiinba siyaasiyiinta Maraykanka. Ya markii 2024-kii bishii Sebtembar uu orderkaas seexay ninkii madooba ee mayorka ahaa ninkan ka horreeyey magaalada New York, marka isagana waxaa lagu haystay dembiye fara badan oo bribe oo kale, laaluush iyo waxyaala badan baa lagu haystay. Marka sida keliya iskaga furfuran kara waxay tahay nimankaas inuu malaha kula galgasho, hoos ka galo, uu sabto dhaata idinkan ayaa naga mid ahay bal arrinta. Marka warjaraa'idadii Yuhuudda oo dhan baa hadda qeylay. Israa'iil baa qeylinaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ay ka hadlay Israa'iil oo yiri maalinta koowaad ofiska galayba waxaanuu bilaabay munaafiqa uu yidhi waxa uu qarsanayay waa kuwan bo Jerusalem Post article gaadhi meel walbay kusoo qor way qeylinayaan, leeyihiin ninkan laiskuma aamini karo. Isagana wuxuu yidhi buquudii dadka waxa iga sheegaya anuu dhag u dhigi maayo yiri, waan garanaya buu. Waa sida loo baahnaa, shaqadiisu focus galanaya, laakiin hadda weerar baa lagu qaadaya. Isaguna hadalkiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi tan aan wax ka bedelay macnaheedu maaha inaan meesha ka saariyo, in aan maaragtay secure gareeyo dee maaragtay amniga ummadaas maaragtay Yuhuudda. Mar walba garab taagan waa la shaqaynayaa, xaqoodii baan siinayaa, laakiin tan ninkii igu horreeyey uu meesha dhigay uu sharciyeeyey waa mid ka badbadayso, waxay ku xadgudbaysaa xuquuqdii dadka kale.